Ururka samafalka Haldoor ayaa deeq lacageed oo dhan $1,200 ku wareejiyey Kowsar Cabdi Xeef oo gacanta ku haysa qalabeyn lagu sameynayo cusbitaalka Salaxley. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Haldoor, Filsan Ciise Waaberi, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay, waxaanay faahfaahisay deeqdan lacageed.
Bismillaah, maanta waxaanu joognaa Gacalle annagoo ka mid a garabkii hablihii Haldoor Organisation Development. Waxaa nala joogta walaashay oo aada u qiimo badan, Kowsar Cabdi, oo ah xubnaha firfircoon ee jooga Australia, lafdhabarta noo ah. Maanta wax yaroo qadar lacag ah oo ah $1,197 ayaan walaashay halkan ku guddoonsiinayaa, oo ay ugu tala gashay dhakhtarka Salaxley qalab ka dhina oo ahaa bayteriyo. Ilaahay khayr ha siiya, intii badnayd walaashayada tunka u ridatay, baaqiga ere qadarka lacagtoo ka dhinaana Haldoor ahaan ay ka mid ahayd ururkeedii ahaa ayaan anaguna rabnaa inaan ku darsanno. Waananu sidnaa lacagtii, goobtan aanan ku kala guddoomina haddii la.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo u mahadnaqday ururka Haldoor Kowsar Cabdi Xeef oo ka mid ah haweenka ururkaasi ee fadhigoodu yahay dalka Australia.
Gruubka Haldoor oo aniguna aan ka mid ahay oo aan maanta Gacaliyo isla wada joogno. Waxaa gaar ahaan anigu marka hore reer Australian ahay, especially waxaan ahay gruubka Salaxley baanu ku magac dheernahay, oo laydhkan solarta baytarigeedii ayaan marka hore kumaan talagalsanayn, laakiin baahidii ayaga markaa haysay waxay yidhahdeen annaga waxaan u baahannahay baytariyadaas. Ma lacagtii marka aan hayay may gaadhahaynin. Maasha Allah, dee gruubka Haldoor baan maxaa heday ula galgashoon u sheegay. Markaa khayr badan Allaha siiyo, lacag bay iyaguna soo ururiyeen, wixii ka dhinnaa ayagaa tunka iyaguna u ritay. Maasha Allahu, dee aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee isku tasho maaragtay, dadkeena inta jilicsan abaarana way jiraanoo dee aad bay magaranaysaa dhibaata ay wadankii uga taagan tahay. Laydhkina waanu usoo xidhnay, dee wuu u shaqaynayaa. 12 sano ayaan ugu talagalay bay yidhahdeen inay u shaqayso, oo waxay yidhahdeen inaanu ka warhayno, mar kastaba ku noqono oonu soo eegno wixii maaragtay iska bedela ayay yidhaahdeen. Idinkuna haddii la hidha waad soo eegi kartaan. Inaanu wada tagnaabay ahayd maanta Salaxley oo halkaa isugu nimaadno, laakiin abaartaa darteed iyo maaragtay dee haleeli wa-aan oo aniguna waqti yar ii harsan yahay ayaanaan u tegin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wixii ka dhinnaa inay iyaguna maaragtay maanta ku soo caawiyeen tolkood, waan ugu mahadinayaa ururka Haldoor.
Waxaa halkaasi ku sugnaa xubno kale oo ka mid a ururka samafalka Haldoor oo kale ahaa Nadiiro Daahir Bootaan iyo Saade Maxamed Carab. Maxamed Mudhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.